بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحقيقة، Allaha u naxariistay xukunkii milatariga ahaa ee Maxamed Siyaad. Anigu ceeb kale ku sheegi maayo, laakiin xukunkaa ku raagay gacantii kacaanka. Xukun raagayna dhibtiisuu leeyahay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Wiilkii 10 jirka ahaa maalintii uu Bashaar al Asad uu qaxiyey, maanta waan idinla hadlayaa waa 20 jir. Isagii baana dalkii qabsaday. Xukunka dictatorisku wuxuu ku dambeeyaa Bashaar al Asad oo kale. Xukun laysku dhejiyo oo uu Axmed Madoobe isku dhejiyo ma yaallo Kismaayo. Haddii Axmed maanta uu ahaan lahaa madaxweynaha Soomaaliya, waxaan ku mateli lahaa Bashaar al Asad. War way ka dhammaatay, sidaa Bashaar al Asad bay kaaga dhammaatay. Laakiin Soomaaliya ma xukume, wuxuu xukumaa 2 kilomitir. Nin 2 kilomitir xukumaa oo xorayn kari waayey Kismaayo dhammaanteed, oo xorayn kari waayey Jubbada Dhexe Bu'aale, oo maalin qudha aan tegin gobolka Gedo, maxaad, Axmedow, iskaga dhejinaysaa 13 sano meelaad haysatay oo aad waxba ka qaban weyday, oo cuquubo Ilaahay mooyaane aadan khayrba aadan ka soo kordhin? Maxaad iskaga dhejinaysaa? C'est fini, c'est fini. Axmedow, waxba waadan garanayne. Dadka ahlul caqliga ah ee muxalliliinta ah ee guyaasha badan soo taagnaa ee siyaasad loo xidhaayay baa la waraystaa. Sidaa Cali Daacuun waxba kuuguma hadhin Soomaaliya. Maaha Kismaayo waxaan ka hadlayaa, Soomaaliyaan waxba kuugu hadhin oo xukuna. Haddii aan shacabku aanu kuu raacin dacwad, wixii aad laysay dee nasiib baadba leedahay. Warfariintaana Axmed Maxamed Islaam iga gaadhsiiya. Alloo wixii tagay tage e yaa taliya oo yeela? War Axmedow, cid agtaada fadhida oo kula talin kartaa ma jirto, maxaa yeelay dictator baa tahay. Laakiin anigu waxaan kugula talinayaa, shidadaada ka qaado, wixii lacagee meesha yaalla ka qaado, iskaga tag. Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaaliya anaaniya haysa, anaaniya. Siyaasiyiinta Soomaalida anaaniya haysa. Qoladan aan u bixiyey kambaniga ama iskaashatada waa murtasiqiin, dowlado ajnabi bay u shaqeeyaan siyaasiyiintoodu. Ma Cumar Cabdirashiid baa? Ma Cabdiwali Cali Gaas baa? Ma Axmed Madoobahaas baa? Waa dhab warkaygaasi. Qoladan Hawiye ee anigu aan Xamar la joogo Iyagu dowlad, hal dowlad bay xidhiidh la leeyihiin, laakiin siyaasiyiintoodu waa lacag doon, dowladoon maaha. Waxba ku fali maayaan. Waa tijaarul xarb baa af Carabiga lagu yidhaahdaa. Wax alla wixii caalamku ugu deeqaya Soomaaliya Xamar bay gashay. Waxaa fooqaad aragtaan Hawiyaale, Isaaqna wax kuma leh, Daaroodku waatuu ka qaxayo wax kuma leh. Waa tijaarul xarb, waa wada millionaires. Xaggay lacagtaa ku cunayaan? Haddii la yidhaahdo "Min ayna laka haada?", xaggaad ka keenteen, jawaab uma heli karaan. Maxaa yeelay xogogaal baan u ahay. Maalintii Carta laga yimi tijaartu 10 bay ahayd, maantana waa 2000. Kuwii Sheekh Shariif karaaniga ka dhigay baa milyaneera ah, kuwii Xasan Sheekh qoray baa milyaneera ah oo wada fooq miidhan dhistay. Waa dad lacag raadinaya, ma raadinayaan dowlad iyo wadaniyad, shaqa kuma ay lahaa. Soomaalidii intii kale way daawanaysaa. War waxaa buug baan ka qori karaa. Subxaan Allah, subxaan Allah. Qoladaa Hawiyana war fariintaa iga gaadhsiiya. Lacag cunte oo waad haysataane, u soo jeesta dhismaha dowladnimada. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.